Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtiin, waa salaamantii. Waa the one and only Aamin Cabdiqaadir. Haddaa nagu cusubtihiin, soo dhawaada. Haddaa hore noo joogtaan, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaa sida quruxda badan leh ee joogtada markasta noogu xidhantihiin. Maanta barnaamijkeenu waa barnaamijkeenii taxana ahaa ee toddobaadlan ka dhigi doona haddii la idhaahdo. Waxaana soo qaban doonaa dadka magaca ku leh, ama YouTuber ha noqdo ama fanaan ha noqdo. Insha Allah taxanuu noqon doonaa, toddobaadkii hal mar baanu qof soo casuumi doonaa, weliba dadka loogu jecel yahay. Maanta waxaa barnaamijkeenan quruxda badan leh inoogu martaya the one and only legendary YouTuber plus fanaan aada u jeceshihiin. Already titlekaad soo aragteen, thumbnailkana waad soo aragteen. Waa Mo Fahmi ood u taqaanaan dadweynaha. Soo dhawo.
Waa dhowahay walaashay Aamina, Aamina Cabdiqaadir. Aad baan kuu salaamaya walaashay, adigana waa ku soo dhaweynayaa, daawadayaashana waa soo dhaweynayaa.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay sida quruxda badan le waqtigaaga noogu hortay. Waxaan ku weydiin doonaa su-aalo dhowra haddii Ilaaha idhaahdo.
Insha Allah.
Waa kuma horta Mo Fahmi, adigoo noo soo koobaya?
Mo Fahmi horta dusha laga yaqaanayo waa stage namekayga, laakiin magacay hooyaya i bixiya waxa weyaan Mukhtaar Cabdi. Waa wiil waxbarashadiisii badanaa kusoo qaatay Boorama, waqti xaadir kanna kaala soo hadlaya isla Boorama.
Waxaad leedahay laba YouTuber oo midna yahay dadweynaha oo ay dadku aada kuugu xidhan yihiin, ku dhawaad 1 milyan aada haysato, iyo ka labaad oo ah Mo Fahmi kugu qoran tahay, oo isagana laftigiisa barnaamijyo xiisala aad soo gudbisid. Okay, goormay kugu dhalatay YouTube-ka inaad kusoo biirto?
Wallaahi horta YouTube muddooyin badan bilo, qof markuu bilo ku yahay xoogay iska yara dhib badan tahay. Marka mar hore ayaan bilaabay, laakiin waqtigii rasmiga ahaa een bilaabay 2016ka ayay ahayd. Channelka aan bilaabayna ma ahayn waqtigaasi kan dadweynaha ee wuxuu ahaaba ee kan Mo Fahmi. Marka waxaa dhacday waqtigaasi anigoo kaasi si fiican markaan saas u bilaabayba, anigoo dee si lama filaan ah unbaa waxaa arkay dadkii oo aada ugu soo xidhmay. Deetana waxaa dhacday, ma aqaan se wuxuu dhaceen, in YouTube-kii gebigiisiiba laga xidhay. Deetana channelkan dadweynaha la yidhaah kaasi ayaan asaasay, ma garatay? Marka dadkii xaggaas ay soo wareegeen, kii ayaaba suuqiisii kacay oo aada looga soo xidhmay. Kii karan muddo kadib YouTube ayaan dee dacwado diran ku se wuxuu jiraan, isna waa lii soo daayay. Marka labadii channelba sidaasi ayaan ku hantiyey, oo kanna dhan baan ka waday, kan kalena inkastoon ka dhigay kii dambe, markii dambe aan main ka dhigay oon kaa dambe aan waday. Marka 2016kii ayaan isleeyahay si rasmi ayaa YouTube ugu soo biirtay.
2016 waxaad furatay channelkan kale ee Mo Fahmi. Dadweynaha goormaad furatay?
Isla sanadkaas umaan rajaynaya, haa, gudihiisa 2016kaas gudaheeda.
Sababihii kugu dhaliyay inaad YouTube kusoo biirto maxaa kamid ahaa?
Sababaha igu dhaliyay inaan YouTube kusoo biiro horta waqtiga ayada ah waa barnaamijyada iyo waxaan ku xidhnaa channelo barnaamijyo noocan aan sameeyo kale soo gudbiya. Kuwaasi aad baan u xiiseyn jiray, aad baan ugu xidhnaa channelada. Welibana waxaan waqtigaasi aad ugu xidhnaa kuwa Carabta oo kale iyo kuwa kale ajaanibta. Marka anigu maadaama ahaa waxaan xiiseeyo, waxaan surun adiguna dee dadka u faa'iideeyo, dadka la wadaag, ma garatay? Dib baan ku ogaadayba YouTube inuu yahayba meel arsaaq laga soo daadiyo ya anigu.
Meel laga shaqaysto oo dadka income soo gasho.
Waxaan sir bismillah, meelaad jeceshahay oo adigu dee aad jeceshahay inaad soo gudbisid oo haddana lacag lagu daray, ya siiba wad baan isiri. Marka sababta igu kaliftay waxaa la odhan karaa waan iska jeclaaday, hobbigayga ay ahayd.
Hobbigaagu ahaa, markii dambena waxaad ogaatay in income laga sameeyo, sidaa darteed haddana dee xiisu kusii yeelanaya waxaad hobbigaaga ah, haddana aad dhaqaale ku helayso.
Absolutely, ha, aada iyo aad.
Markii hore wejigaaga ma soo bandhigi jirtay?
May, markii hore horta bilowgii horeba channelka waxaan ku bilaabay no face, anigoo xataa soo fadhiisanayna kamarada baa ku bilaabay, inkastoo jireen channelo kale oon wejiga la soo fadhiisan jiray, balse markii dambe aan waqti u waayo on iska daayay. Marka anigoon xataa soo fadhiisanayn oo codkaygoon duubaya bay channeladii kala kaceen. Deetana markii dambe ayaan go'aansaday inaan soo fadhiisto, sidan usoo fadhiista qaabkan aan hadda ku hor fadhiyo.
Hadda waxaan ku weydiinayaa, Mo Fahmi, wejigaagu ma mask baad xidhan tahay mise bilaa mask baa tahay?
Hadda waqtigana kula hadlayo face mask ayaan xidhnahay, kolley ma jeedide, face mask ayaan xidhnahay. Waxaan u ekahay meeshii unina ka hadlaya, yacni meeshaan joogo marka la fiiriyo waa sir channelkii dadweynaha un. Marka channelkii dadweynaha iyo kii Aamina waa kulmay.
Kii labadii baad isku fadhidaa, maasha Allah. Aniga laftiga farxad bay tahay inaad maanta barnaamijkaygan aad igala soo qayb gasho, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan le aad iiga aqbashay.
Sidoo kale walaashay, farxaday taarigan in channelkaaga kasoo muuqdo.
Dad badan waxay ku muransan yihiin wejigaaga saxda, still dadka qaar bayna ka dhaadhacsaneen. Marka bal heestii waxaad kusoo bandhigtay ahayd eed beriga dhaweyd soo qaaday, aadka dadka u jeceliyeen, isla haddana la xiiseeyo, wejigaaga saxda ma qofkaasa mise moo fahmin qofkaa ma ahan?
Dee wejiga horta dad badan baa ayaa su-aala ka keenay oo siri ninkan malaha xariif kaloo isagoo eego xooga indhaha meelaha uga eg ayuu video kasoo duubay, asna xagga dambe uu ka qarsoon yahay. Dadka laakiin igu xidhan ee aadka ii garanaya hadday u fiirsadaan wax walba kaleer ayay yihiin, oo xataa mar baan soo fadhiista anigoo caadi u warramaya oo caadi u sheekeynaya ya markaa su-aale ka geli maayaan isleeyahay kuwa caadi ii garanaya. Laakiin weli haddii wax su-aalo dadku isweydiinayaan, ninkaasi waa asaga laftirkiisa, nin kale maaha kaad aragteen wey haa.
Maxaa kugu kalifay in aad fanaan noqoto? Anigu youtuber baan kugu ogaa. Maxaa kugu kalifay?
Maxaa kuu kalifay inaad fanaan noqoto? Horta fanka iyo muusiga iyo waxaasi, niman dhanka fanka iyo meelahaas ku dhex jiray waan asxaab lahaayo, mararka qaar waxbaa iska wada duuduubi jiray. Marka horta anigu marnaba kuma fikiri jirin inaan maalin maalmaha kamid aan fanaan noqon doono. Heesahaasi waan duubay, audio ahaan ba isaga duuduubay. Waqtigaasi ayada ah anu si ay diyaarsay inuu audio ku duuduubay oo yacni heesihii laiga qabtay unbaa arkay asxaab fara badan. Markaan tusay, war heesu waa cajaayib, waa khatar. Addis Ababa ayaa safar u tagay anoo Addis markaa waqtigaas safar u joogay unbaan arkay asxaabtayda iyo dad video wada duuduubaya. Aniga laftirkeygana waxaa suran, war heestan sii daanay hun ismaan lahayn heestu calashaan saasoo dhan bay u qarxi doontaayo, sidii barnaamijyada caadiga oo kale unbaa loo yar daawan baslaa wejigaagoon. Anna waxaa sir fursad weeyaan ba, yani waxaan ka fikiraya qaaban dadka uu soo bandhigay wejigayga dadku hal mar u arkaan. Marka waa fikrad baa idhi, waa kusii daayay. Still anuu youtuber baan soo aqoonsanahay oo fanaan weli isma aqoonsani ya. Marka ha weli dhankaas YouTube-ka unbaan awoodda saaraya ayo barnaamijyadii fanka iyo dee inaan heesaha marmarka qaar kusoo tuurana waa macquul, laakiin weli anu waxaan taaganahay waddadii youtubernimada, dhanka fanaanimada.
Annaga waxay noo xisaabsan tahay, Mukhtaaro, fanaan plus youtuber, maadaama aad heesa afara mise shana aada leedahay, I think.
Okay, haddii baan intaasi fanaanku Intaaba haddaad xisaabta igu soo darteen waan ogolahay, dhan walba iga qaataan, laakiin dhanka YouTube-ka ma weli anigu isoo aqoonsan ana youtuber ahay.
Fanaan plus youtuber baad noo xisaabsan tahay. Waa si wanaagsan. Intaas waa barashada guud iyo Mukhtaar qofka uu yahay, sababihii ku kalifay YouTube-ka inuu kusoo biiro, waxaasoo dhan noo sharaxay. Imika waxaan u galaynaa dhinacaas iyo jacaylka. Mukhtaar, jacaylka see isku tihiin?
Jacaylku dib waxa weeyaan horta waa qof walba bini aadam oo dhalinyaro kolley waa wax badankeenna wuu ina soo wada maray. Jacaylkana waxaan aaminsanahay inuu yahay mar wax wanaagsan, marna waxaanuu yahay sidii uu fanaankiiba hore u sheegay, marna waa macaan, marna waa qadhaadh.
Marna waa qaraar.
Haa, marka jacaylku waxa weeyaan waa dareen mararka qaarna aad oranaysid maasha Allah, yani aad ku farxaysid, mararka qaarna aad gebigiisaba ku nacsiinayo. Marka jacaylka waan isku fiicannahay, dhanka jacaylka aad baan isugu fiicannahay.
Waa si wanaagsan. Maadaama aad tahay qof jacaylka aaminsan, weligaa jacayl ma kugu dhacay, Mukhtaar?
Ay, aan adiga soo kala jeedisay. Aniga haddaan dib u noqdo jacayl, absolutely haa, wuu igu dhacay. Hadda goor wuu igu dhacay. Hal iyo laba ma aha, hal iyo laba ma sii badna dee, waa wax weeyaan laba jeer ba la odhan karaa.
Sababta la idhahdo jacaylku qofka biniaadanka hal mar buu soo maraa, adima laba jeer?
Ani laba jeer buu soo maray, laba jeer buu soo maray. Marba horta si fiican igu dhacay kawdhe markaasi waa ku guul daraystay, ma garatay? Waa la rafaaday, la rafaaday, waa ku guul daraystay. Marka qadhaadhkii buu noqday.
Waan daba hardamay.
Markii dambena?
Markii dambena.
Kii labaadna?
Kii labaadba markaa macaanii noqday. Marka wuu igu dhacay.
Ku guuleysatay waaye.
Waa ku guuleystay, haa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa si wanaagsan. Weligaa jacayl ma la ilmaysay? Ma u oyday intaad meel u fadhiisatay?
Bismillah, jacayl inta meel u fadhiistay ma u ilmeeyey? Yes.
Maadaama fanaan tahay, heeso inay hadda coming soon yihiin oo ay dhexda kusoo jiraan?
Ha, waxaan weliba rajaynayaa sanadka soo socda inaan wax cusub oo kale la imaado baan rajeynaya. Laakiin waqti xaadirkan wax dhow ma jiro, wax inoo diyaaro hadda aanu soo kala tuurano ma jiro, laakiin waxaan isleeyahay 2024ka, sanadka cusub, wax cusub la kaale baa isleeyahay.
Waa si wanaagsan. Saddexdii su-aal ee ugu dambeeyaan ku weydiin doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: fanaaniintii hore, maadaama aad fanaan tahay, yaa taageertaa ama taageeri jirtay?
Fanaaniintii hore, rag iyo dumarba, fanaaniin badan oo taageeri jiray baa jirta, laakiin fanaaniintii hore marka la yidhaahdo, hal fanaanba markaaba maskaxda kusoo dhaca. Waa fanaanka loo yaqaano Shay Miro Dacar.
Ilaa u naxariisto.
Allah u naxariisto, Allah yaraxma.
Waa si wanaagsan. Maadaama aada youtuber tahay, YouTube-kana aada muddo badan aada ku jirtay, waxaa jira dad waqti xaadirkan YouTube ku jira iyo dad jecel in ay adigoo kala noqdaan ama YouTube-ka ay dee kasoo barisiistaan oo soo galaan. Dadkaa maxaad odhan lahayd ama ku waanin lahayd?
Absolutely, waa su-aal aada u fiican, aada muhiim u ah. Dadka asxaabta jecel inay barta YouTube-ka kusoo biiraan, dhanka nagala galaan, horta waa kusoo dhaweynayaa. Haddiiba uu qofka ka go-an tahay inuu youtuber noqdo, horta waa kusoo dhaweynayaa. Welcome baan kuleeyahay, kusoo dhawaada meesha. Talada aan siinayo qofka youtuberka ee cusub mar walibana inta badan dib u celisa ayaa waxay tahay laba qodob. Qodob, contentiga wuxuu soo gudbinayo oo uu awoodda saari waayo, uu ka dhigi waayo content yani wax dee aada u fiican oo soo jiidasho leh. Marka iyo samir la-aan, inuu qofkii u sabrin, ma garatay? Marka YouTube haddii aad soo geshid, marka koowaad horta waa inaad ku tala gashaa in markaaba una YouTube ku kala kaxayn, balse aad u baahan tahay inaad u sabirtid, wixii muuqaaladiina aad joogtaysid, muuqaaladooduna ay noqdaan muuqaalo original ah oo aad adu iska leedahay, adigu maskaxdooda keentay, wax cusub oo weliba adigu aad la timid ay tahay badanaa, iyo joogtayn, ma garatay? Muuqaalada qurxi, hagaaji, ka shaqee, deetana soo daa, halkaana ka wad.
Waqti geli baad leedahay.
Waqti geli, haa. Muuqaalo badanood maalin walba soo gelisid waxaa ka fiican dhowr muuqaalood bishii awoodda saartid oo dhan walba ka shaqaysid, hadda dhanka codka ha noqoto, dhanka videoga ha noqoto, deetna aad joogtaysid. Marka YouTube-ku wuu kuu soconayaa. Dadka qaarba waxay aaminsan yihiin in share haddii loo sameeyo oo, maxaan ku dhahdaa, la yidhaahdo qofkaasi kusoo biro, subscribe u saara, inuu channelkiisa u kala kacayo. Taasina waxa weeyaan macquul maaha. Dadku markay caqli bay leeyihiin, qofka markay fiiriyaan wax uu isagu doonayo, haddii uuna ka hadlayn, halkaasay ka marayna. Xataa haddii boqolaal kun lagu soo farta lagu soo fiiqo, kugu xidhmi maayaan. Marka waxa weeyaan waxa aada u qurux badan qof asagu channelkaaga intuu usoo baxay, deedna ka helay, deedna muuqaaladaadi la socday, kugu xidhmay. Marka mar walba waxaan awoodda saaras kuleeyahay, adigu iskeli, waqti iskeli, muuqaaladaada joogtee, muuqaalo fiicanna soo gudbi, muuqaalkaaga channelkaaga YouTube-kuna wuu ku kala kici doonaa insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii. Ugu dambeyn maxaad leedahay maadaama aad channelkayga kasoo muuqatay?
Asxaabta waxaan leeyahay channelkan kusoo bira, subscribe saara. Muuqaalada aad soo gudbisan waa muuqaalo runtii aad u xiiso badan. Halkaasina kawood baan kuleeyahay dadaalkaaga. Anigu dee waan kula socday oo waxa weeyaan ilaa muddo hore channelkaaga isha waan ku hayay, si fiican baad waxooday. Halkaa ka wad baan kuleeyahay insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Aniga iyo asxaabteeduba waanu ku mahadcelinaa sida qurux badan barnaamijka nooga soo qayb gashay, waqtigaaga fiican eed noo hortay. Aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan walaashay, aad baan ku salaamaya.
Hayowna macaan kaa qaaday, babaay. Ugu dambeyntii wuxuu ahaa Mofami oo taqaanaan Mukhtaar magaciisa rasmiga, isaga laftigiisa waa u mahad celinaynaa. Haddii aad barnaamijkaygan aad dhinacan soo gaadhay, waan kuu mahad celinaya adiga laftigaaga ee daawanaya. Waxaan kaa codsanayaa like inaad saartaan muuqaalka. Markaad like saarto, wuxuu saacidayaa in uu dad badan gaadhsiiyo.
Aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaynu ku kulmayno, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.